Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroobaha warkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaha sanadka 2021. Saaki oo Arbacaana saaxiibayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo xil cusub u magacaabay agaasimaha hay-adda NISA iyo taliyaal cusub ayuu xilal u magacaabay. Shir deg degan waa u cilaamiyey Farmaajo. Farmaajo oo durba qaaday tallaabooyin hor leh oo ka careysiiyey ra-iisul wasaare Roble. Muxuu Fahad Yaasiin u magacaabay madaxweyne Farmaajo? Yees yihiin taliyaasha kale ee xilalka loo magacaabay? Muxuu yahay shirka Farmaajo oo cilaamiyey iyo waxaa looga hadli doonay? Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo ka jawaabay tallaabooyinka xalay uu qaaday Farmaajo, kana soo horjeestay xilalka uu magacaabay iyo shirka uu cilaamiyey, weerar culusna ku qaaday ra-iisul wasaare Roble Farmaajo. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble oo mar kale xoogeystay iyo heerkii ugu sarreeyay ayuu gaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble oo eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo, kuna eedeeyey inuu diidan yahay in baaris lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuse amar siiyey ra-iisul wasaare Roble taliyaasha ciidamada. Waa idiin soo gudbin doonaa. Isla sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa la ogaaday inuu ku adkaystay laba qodob oo kale ah eryadii Fahad Yaasiin iyo kiiska Ikraan Tahliil in ay gaarto haydaha garsoorka, waana labada qodob isagii Farmaajo ay ku kala dhinteen. Xogo ku saabsan arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qoraaladii xalay kasoo baxay madaxweyne Farmaajo uu ku magacaabay Fahad Yaasiin iyo taliyaal cusub ayaa laga mamnuucay in laga baahiyo warbaahinta dowladda, kadib amar kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble oo lagu joojiyey dhammaanba wararka madaxtooyada inaan la baahin. Waxaa kaloo wararkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa midooda musharaxiinta oo jawaab deg dega ka bixiyey ficiladii xalay ku kacay Farmaajo ee magacaabista Fahad Yaasiin iyo taliyaasha kale uu magacaabay. Maxay midooda musharaxiinta ka yiraahdeen dhaqamada cusub ee Farmaajo uu la yimid, difaacidda Fahad iyo in kiiska Ikraan aan la gudagelin? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa laba degniin oo culculus oo soo baxday Muqdisho oo cabsi weyn ay ka taagan tahay. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ah ayaa warkeena subaxnimo aad ku daawo doontaan saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaad ku daawo doontaan wararkeena. Inta badanse waxaan maanto Arbaca wararkani u badnaan doonaan kuwo deg deg ah oo aan indhaha ku hayn doono xafiisyada ra-iisul wasaare Roble kan madaxweyne Farmaajo. Saacad walba laga yaabo in dhacdooyin waaweyn ay soo baxaan. Gambaleelkaas haddii aad taabato, waxay kaa saacidaysaa in mar walba mobeelkaaga ama kombyuutarkaaga ama aalad walbo aad isticmaalayso inay kugu soo dhacaan wararkeena aan baahino. Aan ku bilaabaysa, Farmaajo yaa xalay si lama filaana wuxuu usoo saaray qoraal dheerdheer oo uu kaga hadlay xaalada dalka, isagoo sidoo kale xil cusub u magacaabay Fahad Yaasiin. Wuxuuna sidoo kale Farmaajo xalay cilaamiyey shir lama filaana. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay xil cusub u magacaabay taliyihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin. Sidoo kale Farmaajo ayaa hay-adda nabad sugidda wuxuu u magacaabay taliyo kale, halka madaxtooyaduna u magacaabay agaasimo guud. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin loogu magacaabay la taliyaha amniga qaranka kadib markii uu iska casilay xilka hogaanka NISA, sida lagu sheegay dikreetadii kasoo baxday xafiiska Farmaajo. 18-kan bishan ayuu Farmaajo shir isugu yeeray golaha amniga qaranka buu yiri si ay kaga shiraan warbixintii ay dalbatay hay-adda NISA. Haddaba qoraalka kasoo baxay Farmaajo ayaa u qoraa sidaan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudnaanta siinaya dardargelinta horumarinta iyo weliba joogteynta howlaha baaxadda leh ee horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne uu kusoo qaatay qodobadan uu ku magacaabayo. Madaxweynaha wuxuu aqbalay istiqaaladii uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, kaas oo iska casilay shaqadii hay-adda NISA, isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneyd ee hay-addaas uu kasoo qabtay. Laba, madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay gaashaalo sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha Waa taliya ku-xigeenka oo haatan taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayuu si ku meel gaara ugu magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha hay-adda NISA iyo weliba sirdoonka qaranka, isagoo u magacaabay taliyaha cusubna inuu la yimaado hab waafaqsan sharciga iyo weliba dastuurka. Taliyaha loo magacaabay nabad sugidda ayaana ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Faroole. Saddex, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdicasiis Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, wuxuuna ku ammaanay shaqadii huufnaanta ay kasoo qabtay iyo taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Afar, madaxweynaha ayaa sidoo kale magacaabay Fahad Yaasiin, wuxuu u magacaabay xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isku yeerayaa kulan ay yeelan doonaan Golaha Amniga Qaranka 18-ka Sebteembar 2021 si loogu soo horjees waa si loo ogaado warbixinta laga dalbada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa lagu yiri. Waana qoraalkii xalay kasoo baxay Farmaajo xilka loogu magacaabay agaasimaha hay-adda NISA iyo weliba sidoo kale taliyaal cusubna loo magacaabay. Qoraalkii Farmaajo marna laguma xusan kiiska Ikraan Tahliil iyo sida uu Farmaajo ka yeelayo. Haddaba khilaafkan cusub ayaa u muuqanaya mid sii hurinaya khilaafkii taagnaa, waxaase guud ahaanba fashilmay waa waantii laga dhexwaday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Isla xalay goor dambe saqdii dhexaa ayaa ra-iisul wasaare Roble qudhiisa waxa uu soo saaray qoraal kale degdega oo u muuqdo mid loogu jawaabayo Farmaajo, weerar culusna lagu qaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa soo saaray qoraal jawaab u ah qoraalkii kasoo baxay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku aqbalay shaqa joojintii Fahad Yaasiin, magacaabayna xilal cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale weerar culus ku qaaday Farmaajo, isagoo ku eedeeyey tallaabooyinka uu qaaday inayn kuwo lagu carqaladeynayo inaysan dhammaystirmin lagana gungaarin kiiska Ikraan Tahliil oo hay-adaha cadaaladda iyo weliba hay-adaha sharciga hadda u madax baneeyay inay baaris ay ku sameeyaan. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa si cad u sheegay in Farmaajo uu diidan yahay in kiiskaasi baaritaan dhaba lagu sameeyo. Qoraalka kasoo baxay Roble ayaa u qornaa: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu soo dhaweynayaa aqbalaada madaxweynaha shaqa ka joojintii uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa agaasimaha guud ee ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA, Jenaraal Sareeye Guute Bashiir Maxamed Jaamac, in si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kalena saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu amray in si buuxda ay ula shaqeeyaan agaasimaha guud ee hay-adda, Sareeye Gaas Bashiir Maxamuud Jaamac Bashiir Goobe. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ummadda Soomaaliyeed u cadeynayaa qoraalka kasoo baxay madaxweynaha 6dii bishii sagaalaad 2021 iyo 7dii bishii sagaalaad 2021 ay muujinayaan ay weliba ay sii daba socdaan mas-uuliyadda oo weliba uu sii daba socdo mas-uuliyaddii doorashada midda amni uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha in ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si loo dhammaystiro laguna gungaaro kiiska Ikraan Tahliil oo horey hay-adaha ammaanka iyo sharciyadaba lagu hor istaagay in si buuxdo ay baaris ugu sameeyaan kiiskan. Roble wuxuu si cad u sheegay in Farmaajo uu diidan yahay in baaris rasmiga lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil oo Fahad Yaasiin hay-adaha garsoorka wajaho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu arkaa wax laga xumaado in xaquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taas oo dhaqan halis ku noqon karta hanaanka dowladnimo ee dalka, waxaana ay tahay inuu ka waantoobo cid kasta oo fikrada noocaasa ah ku xilligani ku talinaysa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mar kale adkeynayaa xeerlaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay dardargeliyaan howlaha baarista ee kiiska Ikraan Tahliil si ay farxad degdega u helaan qoyskooda. Waxaana la sheegay, waxaana farayaa, yiri ra-iisul wasaaruhu, in maxkamadaha awoodda u leh loo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha waxa uu farayaa dhammaanba taliyaasha ciidamada qalabka sida in si buuxda ay u gacan siiyaan xeerlaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharciga ah si ay u gutaan waajibaadka ka saaran arrintan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hay-adaha amni farayaa In ay adkeeyaan amniga, xasiloonida guud ee dalka, ilaalinta xaquuqda muwaadiniinta, islamarkaana ay ka feejignaadaan tallaabo kasta wax u dhimi karta xuriyadda, xuquuqda aas-aasiga ah iyo tan dowladnimo, ayaa lagu yiri qoraalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay gacan ka geystaan siday cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu ayaa ka hadlay magacyada Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijiyay in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka si wanaagsan ay u socdaan, wuxuuna ugu baaqay in loo midoobo si nabadgelyada ah ay ugu dhammaan laheeday doorashada, islamarkaana loogu eexan lahaa wax kasta oo caqabad ka imaan kara. Waa qoraalkii kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble oo isna ugu jawaabay Farmaajo. Waana qoraaladan dhammaantoodba waxay soo baxeen xalay goor dambe, waxayna u muuqdaan kuwo si weyn loogu falceliyey. Haddaba ra-iisul wasaare Roble wararkiisa haddii aan kusii soconno, isla ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku adkaystay laba qodob oo ku saabsan eryadii Fahad Yaasiin iyo keeska Ikraan Tahliil, oo ra-iisul wasaaruhu ku adkaystay inayn kuwo lama taabtaana. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqda mid uu ku adkeysanayo go-aanku ka qaatay shaqa ka joojinta agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo kiiska Ikraan Tahliil. Roble ayaa xalay u sheegay xubnaha uu la kulmay oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude iyo taliyayaasha ciidamada oo waawaan ay u kala dab qaadeen labada dhinac inuusan marna shaqada kusoo celin doonin ninka shaqada uu ka ceriyey agaasimaha hay-adda NISA. Sidoo kale waxa uu sheegay in qasab ay ku tahay, waajibna ay ka saarantahay sidii Ikraan Tahliil cadaalad u heli leeday. Kulankii shalay galab dhexmara isaga iyo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo iyo Roble ayaa fashil kusoo idlaaday, waxaase xubnaha u kala dab qaadayay labada dhinac ay isku dayay in mar kale ay kulansiiyaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Roble ayaa go-aankiisa ku adkeystay, isagoo sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida loo gudbin doono kiiska Ikraan Tahliil, heer maxkamadna uu wajihi doono Fahad, waana tan uu Farmaajo uu ka xanaaqay. Xogta la helay ayaa sheegaysa in Farmaajo rajo uusan ka qabin in xeer jajab ama meel dhexe ah lagu dhameeyo arrintaasna uu ka diiday ra-iisul wasaare Roble kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaruhu waa uu diiday in xeer jajab lagu xalay arrinta Ikraan Tahliil, wuxuuse u muuqdaa mid ku adkeysanaya in Ikraan ay hesho cadaalad, sida uu yiri ra-iisul wasaaruhu. Magacaabista agaasimaha cusub ee NISA ayaa caqabad kale ku noqon karta markii Farmaajo uu dalbaday in laisugu yimaado agaasimaha guudna hadduu ka tanaasulay asna loo tanaasulo in arrinta xeer jajab lagu dhameeyo. Haddaba dhinaca kale waxaan u gudbinaa qoraaladii Farmaajo xalay kasoo baxay ayaa dhammaantiiba laga mamnuucay warbaahinta dowladda in laga baahiyo. Qoraalkii digreetadii xalay soo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga mamnuucay warbaahinta qaranka kadib amar kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wariyaasha warbaahinta qaranka ee u qaabilsan Villa Soomaaliya ayaa laga saaray saddexda page ee SNTV, Radio Muqdisho iyo wakaalada wararka ee Zona. Sida ilo wareedo lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijiyeen xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa wasiirka warfaafinta iyo weliba warbaahinta dowladaba amray in laga joojiyo wararka kasoo baxaya Villa Soomaaliya, waxaana amarkan uu bixiyey wasiirka warfaafinta Cismaan Dube, isagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaare Roble ahaa in war walba oo kasoo baxa xafiiska Farmaajo inaan lagu daabici karin laguna baahin karin warbaahinta dowladda. Agaasimaha guud ee warfaafinta ee Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale laga saaray adminka pages-ka dhammaan wixii bogga warbaahinta qaranka ah oo ay baraha bulshada dowladdu ay leeday dhammaanba Villa Soomaaliya. Xubnaha madaxweynaha kulidhow waa laga saaray. Tallaabadan ayaa u dhigantay in warbaahinta qaranka ay gacanta ugu jirto ra-iisul wasaare Roble, oo sida muuqata dadka ay u galeen loolan awoodeed oo u dhexeeya isaga iyo Farmaajo, ugu dambaysa u muuqata mid Roble ku guuleystay. Waxaa kaloo ay muujinaysaa inuu sii xirmayo albaabka Farmaajo oo dhowr qof oo hore ay arrintiisa waa arrintiisa ay u dhibaatooday. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka warfaafinta wasiir Dubba iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Al Cadaala ay intaba golaha wasiirada ka tirsan ay yihiin kuwa taageersan Farmaajo oo Rooble, waa kuwa taageersan ra-iisul wasaare Roble oo Farmaajo kasoo horjeeseen. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay la taliyihiisa amniga qaranka u magacaabay Fahad Yaasiin, taasoo ra-iisul wasaaruhu kasii xanaaqay.
Sidoo kale Farmaajo ayaa digreetadii xalay taliyaha NISA si kumeel gaara ugu magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Faray, halka agaasimaha guudna u magacaabay Cabdisaciid Cali, taasoo ina tallaabo kale oo keentay in laga caroodo go-aankii Farmaajo uu sameeyey. Warbaahinta qaranka in Farmaajo loogu itaal ronaada ayaa muujinaysa inuu ku guuldaraystay dagaalka hadda soconaya. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa cirka isku shareeray, waxaana sida muuqata Farmaajo xasaanadii isku difaaci lahaa Fahad Yaasiin oo u raadinaya si loo marhabaabiyo dilka iyo afduubka Ikraan Tahliil oo Fahad uu ku eedeysan yahay. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa ku adkeysanaya in Fahad cadaaladda uu wajaho. Kulankii lagu dhexdhexaadin lahaa labada nin, Farmaajo Rooble, ayaa guud ahaanba fashilmay oo waa ay dhammaatay natiijo dambe oo dhexdhexaadina. Haddaba dhinaca kale, saaxiib yaal, midooda musharaxiinta ayaan kusoo gabagabeyn doonaa warkeene. Midooda musharaxiinta jawaab deg deg ayay ka bixeen ficiladii xalay uu ku kacay Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa cambaareeyay falaalkii uu ku kacay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo sheegay in ay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka oo degan. Farmaajo ayaa wareegtadu soo saaray wuxu uu la taliyaha amniga qaranka u magacaabay agaasimaha hay-adda NISA kadib markii ra-iisul wasaare Roble shaqa joojinuu ku sameeyey. Sidoo kale Farmaajo ayaa dikreetada waxa uu taliyaha hay-adda nabad sugidda si ku meel gaara ugu magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, halka agaasimaha madaxtooyada uu magacaabay. Guluhu waxa uu arkaa go-aankaas inayin kuwa lagu carqaladeynayo dadaalada ra-iisul wasaare Roble wada ee ku aadan in baaritaan daah furan oo cadaaladeed la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena lagu xagaldaacinayo doorashada daahda furan oo doorasho daah furan oo waqtigeeda ku dhacda, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray midooda musharaxiinta. Midooda musharaxiinta ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan go-aanada Farmaajo inay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida ammaanka iyo cagabadnida dalka, waa xasiloonida iyo amniga dalka. Dalkan uu rabo in foodo uu geliyo. Golow waxa uu arkaa in ciidanka uu ku baaqayo Farmaajo inayn kuwa uu rabo inuu ku carqaladeeyo. Golow waxa uu saraakiisha ciidanka ugu baaqayaa inay u hogaamsamaan go-aanada ra-iisul wasaaruhu kasoo baxayo, ayna diidaan go-aan walba oo kasoo baxaya Farmaajo, ayaa lagu yiri. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadeena subaxnimo ayaan intaas kusoo koobaynaa. Oo waxaan dhacdooyinkanna waxay ahayd dhacdooyinkii ugu waaweynaa xalay goor dambe dhacay oo xafiisyadu ay kasoo kala baxeen wararkan. Heerkii ugu sarreeyay ayuu gaaray khilaafka Farmaajo Rooble. Waxaase naga xasuusinaa, saaxiib yaal, wararkeena galabnimo inaan ku eegi doono warar soo baxaya wasiiro laga yaabo inay iscasilaan iyo xogo badan haddii ay soo baxaana warkeena galabnimo ayaad ku daawo doontaan. Guud ahaana wararkeenii subaxnimo saaka wanaagainta, saaka wanaagainta, saaka wanaagainta.